Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan. Markaaad guursanayso ee aad nin tahay, nin baa tahay, waad guursanaysaa. Saddexdan haddii guurkaaga aad ku bilowdo, guurkaasi waxa uu noqon doonaa biidni illaahi tacaalaa guur aad ku hana qaato, guur aad ku barwaaqowdo, guur badhaadhe ku horseeda, guur farxad kuu horseeda, guur ubad qurux badan oo indhadoogsiya kuu horseeda, guur nolol macaan kuu horseeda. Waa haddii saddexdan aad ku bilowdo. Marka koowaad, haddii aada la timaado ikhlaas iyo inaad istiqaaraysato markaad guurka aad galayso. Guurku waa guri madow oo gacan la gelinayo. Inaad istiqaaraysato, inaad Ilaahay tala saarato. Ilaahayna qofka tala saarta waa ku filnaadaa. Man tawakala cala Allaahi fa huwa xasb. Markaas haddaad istiqaaraysato, Ilaahaaga aad tala saarato oo tadawur aad samayso, inaad markaas aada isdhul dhigto oo aad tidhahdo: "Ilaah, taladaadaan kuu dhiibtay." Ilaahay ku cidlayn maayo, Ilaahay markaa cidle kaaga tegi maayo. Ee gurigaas wuxuu ahaanayaa guri aasaaskiisu uu qurux badnaaday, sida caadigaana waa hana qaadaya, meel fiican buu tegayaa, wuu quruxaysanayaa, adiguna waad ku qaboobi doontaa. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaahi, maalinta ugu horeysa ee xaaskaaga aada is aragtaan, sifadan ku bilow. Ilaa inta aad kala tegaysaan sifadaas mar kasta samee, ha ilaawin. Mar kastuu xaaskaaga aada la galmoonayso oo aada galmo ku samaynayso, ducadan akhriso: "Allaahuma najayna ashaydaan wanajayna ashaydaana maa rasaqtana." Dheh: "Ilaahayow, waxaad iga fogaysaa oo aan markaas aan kaa magan galay shaydaanka, ayaanu kaa magan galnay annaka iyo kuwa aad nagu irsaaqi doontaba, fallaadhaha shaydaanku inaanu nagu soo ganin, inaanu ka badbaadno." Markaa mar kasta oo aad galmo samaynayso, haddaad ducada aada akhrisato, oo ducadaasi waxay kaa badbaadinaysaa shaydaanku inaanu ku waswaasin, inaanu ku taataaban, inaanu tafiirtaada u gudbin. Guriguna waa qaboobaya, xaaskuna waa qaboobaysaa. Meeshaa tafiirta ka dhalataana dad fiican oo caadi ahoo waddada laga mari karo oo naftoodana meel fiican geyn kara, adna ku anfici kara, dalkooda iyo dadkooda anfici kara ayay noqonayaan. Laakiin kuwa shaydaankii ka dhex hadlaayo oo ka waddada maraya dhibaya, oo ka weyn dhibaya, oo macallinka dhibaya, oo adiga ku dhibaya, oo dhulka dhibaya ma noqon doonaan biidni illaahi. Qaybta ugu dambaysa waa arooskaaga in aan lagu dhex samaynin wax dhibaataynaya oo xumaana. Aroos caasi ha ka dhigani meel muusig lagu garaacayo, dad isku rag iyo dumar iskugu imanayaan, isku taataabanayaan, isku shukaansanayaan, isku dhex kaxaysanayaan, xumaani ka dhalanayso. Saddexdaa haddii aad ku bilowda guurkaaga, farxad iyo badhaadhe iyo barwaaqo ayaad guurkaa ka dhex heli doontaa. Adduun iyo aakhirana guur aad ku anfaca ayuu noqon doonaa. Keligaa ma anfacaya, ummadoo dhan buu anfici doonaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.